Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo jeediyeen in doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee la sugayay inay ka qabsoomaan dalka 31-ka bisha May in dib loo dhigo. Mudanayaashan oo kale ahaa Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa waxay soo jeediyeen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada dib loo dhigo. Waxay ku sababeeyeen xaaladda COVID-19 ee Somaliland oo meel xun maraysa, islamarkaasina uu fara ba'an ku hayo bulshada guud ahaanba degtay Somaliland. Xildhibaanadani ayaa waxay sheegeen in aan damac kaga jirin inay kursiga sii fadhiyaan, islamar ahaantaasina waxa ay ka dhawaajiyeen inay u turayaan shacabka reer Somaliland ee ay baarlamaanka ku matalaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dhameeye, Allaha barakeeyo. Waxa uu sheegay waan la qabnaa. Waxaan leenahay iska daa Burco, Hargeyso caasimadii hal baa ka shaqeeya ambalaas, kaasa wareeray. Marka waxaan kusoo wiidunba haya iminka dadka waxaan ku soo qaadnaa weliba xaafadaha fogfog, bahlaan ciidda qaada ayaan ku soo qaadnaa, ha iskarogooyinka. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waadiga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan, oo gaari gaarisaar. Iminka ninka soo sharaxaye 20 gaari Abubakar Axmed geeya, hadhow dadka u soo guraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiro dhan bayna haysa maanta ee xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inanku haddii lodanayno ama beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aan cidinoo soo gelayn. Waxaanu leenahay ku eeg dadka il raxmadla oo waxaan kala jooji oo waqtigeeda doorashada in la dib loo dhigo in muddo ah, ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inaynu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi la. Innaka waxay noo sharafa innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, way noo sharaf. Muqdisho waa adiga arkay ay isku dilayaan. Innaka doorasho waanu ogolahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu noqonayso baalkan yaraan, intaa madaxweyne dib nooga dhig baan leenahay.
Markaanu la tashanay ummaddii reer Somaliland, markaanu aragnay faraha kulul ee uu ku hayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ummaddii reer Somaliland, oo magaalo walba bishii dhowr boqoloo qof ay ku dhimanayaan, oo dadku tarabtarab u dhimanayaan, haldoorkii reer Somaliland oo u wada jiifa oo hebel iyo hebel aa odhan kartaan, waxaanu garannay waxay ahayd marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si toosa wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka firqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adag u fiirsada hadda, duruufaha adag waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa immika soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarabtarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wada. Madaxweynuhu ilaa cudurkaasi yimi golihiisa wakiilada wuxuu kula shiraa virtual online, maqal iyo muuqaal tii online-ka internetka ayuu kula shidaa isagoo beertiisa fadhiya. Marka iminka aad ballan la qabsato madaxweynaha, waa lagu odhanaya madaxweyne qofkaasaa lagu soo daynaya, madaxweyne arki maysid, kursi buu ku fadhiya, waa aragtay isagoo sawiran, shaashad buu kaala screen ayuu kaala hadlayaa. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu saa isu ilaaliyo, laakiin waxa weeye ummaddiisana inuu saa u ilaaliyo oo isagay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo 6 bilood warbaalkii waa la maranayaa ee dib inoogu dhiga doorashadii. Waxa annagu hana lagu eedeeyo haddii la doono, xildhibaanada golaha wakiiladu way ka baqayaan inay yidhaahdaan dadka iyagii baa maranayee in yar hakiya. Anigu ka baqan maayo, aniga iyo Nacnac ka baqan mayno. Anigu waad ogtii labadayda xildhibaan waxaan u hadalnaa bulshada.
Arsaaqa dambena ka dooni mayno golaha wakiilada, one day in lagu darana ma ogolin, laakiin bal duruufta uu jideeyey qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee dastuurku xaggee laga marayaa? Xukuumaddu waa inay soo jeedisaa arrinkaa, iyadaa laga sugayaa. Sharcigu waxa wey inay soo jeediso, golahan guurtido qiimeeyo, la yidhaahdo maanta bal waa yahay yaa ku dooranaya dadkii o dham hadday madhaan. Haddii aad imika ololayso, hoololabaad isugu keenaysa, hoolashu waa meesha lagu kala qaado.